Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaan joognaa degmada Daarusalaam.
Waxaan booqan doonaa laba ka mid ah xaafadaha degmada, kuwaasoo leh dhismayaal cajiib ah, subarmarketyo u gaar ah iyo adeegyo bulsho oo heer sare ah. Waxaan sidoo kale isla fiirin doonaa dhanka iibka guryaha iyo sidoo kale kireynta guryaha, kuwaasoo ah doorka ugu muhiimsan marka aan ka hadlayno degmada Daarusalaam.
Saaxiibayaal, hadeertaana waxaan joognaa goob ka mid ah goobaha ama xaafadaha ugu caansan Daarusalaam. Halkan aad u jeedaan waxaa la lahaa saddexda dabaq, waxayna caan ku tahay degmada Daarusalaam. Haddii aad Daarusalaam imaatid, waxaa qasab ah inaad halkan soo booqatid. Sidoo kale waxaa halkan ila socdo saaxiibkayga Caraale, asaga ayaana maanta halkan intuu naga wado ilaa iyo xaafadaha badan oo degmadan ka tirsan soo kala tusi doona. Caraalow saaxiib, soo dhawow, channelkayga kusoo dhawow.
Waa dhawaa saaxiib.
Aad ugu faraxsanahay inaan xaafadda kugu soo booqdo.
Aad iyo aad.
Waxaan rabnaa maanta inaad noo warbixisid Daarusalaam, noo soo kala tusisid.
Adiga saaxiibadaada waxaan leeyahay kusoo dhawaada Daarusalaam. Gaar ahaan goobta ugu caansan Daarusalaam. Markaa kor soo socotid, saddexdaas dabaq waxaa waaye Daarusalaam caana ka yihiin.
Salaamayaan baa xaafad soo gaari.
Astaan Daarusalaam aan dhihi karnaa.
Sax waay.
Marka adiga asxaabtaada Daarusalaam meelaha ugu shidan oo soo booqanaynaa. Waana arki doontiin insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Indhiina nimcaan la dhihi karaa.
Aad iyo aad. Saaxiib yaal, halkan hadda waa magaceed maxaa la?
Meeshan waxaa la lahaa saddexda dabaq ama Daarusalaam Apartments.
Xaafado waaye, soo maaha?
Xaafado waaye. Garoon salaxay leedahay, masaajiday leedahay, supermarket ay leedahay, dugsiyay leedahay, iskuuriday leedahay. Inaba caadi maahan.
Complete waay macnaha.
Wax walba way dhammaystiran tahay.
Waxaa la ii sheegay saaxiib sida guryahan degmada inay address leeyihiin oo kale.
Ha, inay lambar leeyihiin. Ha, hadda qofka gurigaas degan Ha, Apartmentiska magacu leeyahay.
Apartment ka degan waa la yaqaanaa.
B1, B2, B3, saas waaye.
Marka haddii wax lagugu soo dhiibay xitaa delivery waxaa leedahay B1 gate.
Lambarkaa sheegaya bis le laba wiish leeyihiin, wiishka raaca, kabacdi guriga kugu soo garaaca.
Okay, wallahi saaxiib yaal, waa meel aad iyo aad u horumarsan run ahaantii. Waxaan rajaynaynaa inay degmooyin kalena saan camal noqdaan insha Allah, horumarkaan ku tallaabaan.
Insha Allah, insha.
Saaxiib yaal, sidaa ujeedaan halkan waa masaajidka. Run ahaantii xaafadan saddexda dabaq aad iyo aad ay u horumarsan tahay. Sidaa ujeedaan ba halkan waxaa waaye masaajid yar oo qurux badan oo inaba caadi ahayn. Sidoo kale waxaa la ii sheegay xaafadda inay leedahay dugsi u gooni ah, daba leedahay salax u gooni ah. Halkan oo kale haddaa idin tuso, waxaa waaye masaajidka meeshii oo lagu weyse qaadanayay, musqulihii. Waxaa waaye degmadan degmo aad iyo aad u horumarsan waaye. Dhinacan oo kalena hadda waxaa ku yaalo salaxa. Marka salaxaas soo arkaynaa ina keena. Saaxib yaal, sidoo kale waxaa la ii sheegay xaafaddan hadda saddexda dabaq haddii aad degan tahay oo ama aad kamid tahay dadka degan xaafaddan apartment aad ka degan tahay, inaad helaysid halkan salax free ah oo wax lacag aan lagaa qaadaynin. Sidaa ujeedaan salax hadda waa halkan, dhalinyaro iyo ciyaal yarar ayaa banooni ku ciyaarayo. Waxaan saaxiib soo dhow, meeshaan maxay tahay?
Teenadan dheer waxaa waaye waxaa loogu talagalay dadka dabaqadan dhan degan, maadaama ay dad badan yihiin, internetka oo kaleeta inuu culays naqanin. Sidoo kale wax fiilaa kor ma saarno, wax dhan dhulka la marshay. Internet ha naqato, koronto ha naqato, biyo ha naqato, wax dhan dhulka la marshay.
Guri oo fiilo saan u dhex maraysay lama arkayo dabaa.
Wax Fiila kor saaran male, waa ujeediyaan, kor waa ku aadi kartiin. Waxaa waaye Si nadiif waaye.
Si nadiif waaye.
Sidoo kale salaxan iyo waxaan dhan waa booqanaynaa, nala socda insha Allah.
Halkaan oo kale hadda waa
Ha, postalka waa kubad gacanta oo adaa ku fiican.
Hadde idib. Saaxiibayaal, ciyaalka halkaan ay ku baashaalayaan. Waxaa waaye toddobada beri habeen iyo maalin halkaa waxay ku degan yihiin, si free ay ku baashaalaan oo banooni hadday noqoto waxaa waaye waa loo dhammaystiray. Masaajidkii intugu yaalo, dugsigii intugu yaalo. Cadday yawran, see tahay? Magacaa?
Xamse.
Xamse, Xamse, iiga war meeshaan goorma soo degteen? Meeqa sanaad degantihiin qiyaastaada?
6 bilood camal.
6 bilo camal aad degantihiin miyaa? Okay, inta ka imaatay?
Maraykanka.
Maraykanka ka imaatay miyaa? So marka Maraykan intii yaa shidan?
Washington.
Washington maa shidan? Yaa qurux badan, Maraykan inta?
Maraykanka.
Maraykan waa qurux badan. Hay, dugsiga inta ka dhigataa?
Ali Rehab.
Inta miyaa?
Meesha gadaashaas Ali Rehab.
Xaafadaan le waa. Intana waxaa ku ciyaartiin?
Meeshan banooni ciyaara, basketball ciyaara.
Basketka iyo banoonigaa jeceshaade?
Banooni.
Banooni maa jeceshahay? Ay brother, ii bashaal yaa. Saaxiib yaal, sidoo kale xaafaddu dhinacan ku qabo cameraman. Waa ujeedin xaafadda waa tanaa saddexda dabaq. Soo cel kaamarada. Halkaana waxay leedahay supermarket ayada u gooni ah. Gudaha haddaa usoo gashaan waxaa arki kartaan nooc walbo supermarket, hadday electronic noqoto, hadday cunto noqoto, inaa halkaan aad ka heli kartiin. Marka waxaa waaye xaafaddan way dhammaystiran tahay. Waxaan sidoo kale soo fiiri doonaa xaafad kale uu saaxiibkeen noo sheegay. Xaafaddaas ayaan isoo fiiri doonaa. Socod wanaagsan saaxiib yaal. Waxaa waaye dadka meeshaan degan Badankoodu waa qurbo joog oo wuxuu ku tusay dadkii ku soo daalay qurbaha inay halkaan nasiino ay u noqotay, oo waxa dadka meeshaan degan oo dhan badankooda waa qurbo joog. Sidoo kale waxaa jira, saaxiibayaal, xaafado kale oo run ahaantii ayagana aad iyo aad u qurux badan. Waxaan hadda saaxiibkeen Caraale ka codsan doonaa inuuna geeyo. Marka isla socod wanaagsan, saaxiibayaal. Mar kale waxaan hadda nimaanay, sidaa ujeedaanba, Mumtaaz Estate xaafad la dhaho. Xaafaddan run ahaantii waa xaafad cusub oo hadda gacanta laga qaaday. Guri ka mid a guryaha halkan ku yaalo ayaan idin soo tusi doonaa oo sambal ahaan aa u arki karto haddii aad ku fikrayso inaad xaafaddan soo degto. Markana keen xaafaddaas soo fiirinayna. Guriga waa gurigan. Saaxiibkay Mahada iga horeeyo. Waa dhawaa, waa dhawaa, waa dhawaa. Mahadow, Gurigan iyo xaafaddan bal laba erey naga dheh.
Soo dhawow, Mumtaaz. Xaafadan waxaa lagu magacaabaa Mumtaaz. Waxay ka kooban tahay 500 oo guri. Hadda 300 oo guri diyaarsan. Waana dhex ka dhis, cabirka waa 15 20. Waxaana ka dhisan shan qol, saddex musqulood iyo jiko.
Xaafad kasto?
Xaafad kasto.
Cabirka macnaha?
Waa cabirka waxna isku mid, waa isku wada fac, haa. Marka kirina waa loo heli karaa qofkii u baahan, qofkii beec u baahan wuu heli karaa.
Labadaba waa Okay, guryaha hadda kiradooda meeqa waay marka intaan hadda?
Labadaba waa loo heli karaa, haa. Hadda guriga saa camal hadda kiro ahaan marka la kireynayo, marka hore baa la beecinaa, marka la gato qofkii gataa kireysanayo.
Qofka degaa shanta qol. Qofka Laakiin kambaniga mar kasta wuu gadaa.
Shakhsiga kireysanaya. Kambaniga iible waa bis leh. Marka iibna qofkii u rabana waxaa waaye cash ahaan uu qaadan karaa, qofkii yaryareys rabana ilaa muddo 5 sano waa lacagta waa laga yarey karaa.
Ma ogaa karnaa marka haddii beec la dhahana inta la gado, haddii kii la dhahana inta la gado?
Wallaahi beeca markuu cash yahay 105,000 waaye, markuu hal jidle yahay. Markuu laba jid Kan hadda laba jidle waaye, jida inta ka maraayo, jidna intuu ka maraayo, laba jid waaye.
Hadda kan oo kale hadda gurigan aan taaganahay.
Kan 107,000 waaye.
$107,000.
Ha, laakiin markuu hal jidle yahay 105,000 waaye.
Okay, markii kira la dhahana?
Markii kira lahu waa $250.
$250, shan qol.
Shan qol, haa. Dadku waxay leeyihiin geedaha lagu beero, geedaha kuwaana hadda.
Okay, dhinacaan oo kale hadda.
Haa, geedaha kuwaana waana dhex ka dhis, aad u weyn yihiin. Gudaha gelaynaa nala fiiriya insha Allah.
No, no, no.
Soo baxan ken. Guriga qaabkiisa waa kanaa. Markaasaan usoo geshid, inta waa qol marti iyo musqushiis.
Inta qol marti musqushiis.
Haa, qolka waa kanaa.
Qolkan waa kana. Sariirta taasoo kale.
Sariirtaana taalo, qolka aad u weyn yahay. Gurigan dhammaantiisna waa shub, waa wax jiingad ma saarno. Roob hadduu imaado wax aa maqlaysa ma leh. Musqusha waa kanaa. For example, gurigan hadda waxaa loogu talagalay qof marti hadduu ku imaado oo ajnabi kaa ah, albaabkaas gudaha usii gelay, intaana ka xiri kartaa intaan.
Okay, musqushiis waa tana.
Musqushiis waa kana, qolkuna waa kana, albaabkaana gooni ku yahay. Haddaa rabtana waa xiri kartaa.
Okay, si safety iyo safety.
Qolkan waa qolka laba sariir taalo, laba carruur loogu talagalay, laba wiil, ha, laba wiil mise laba gabar. Kana sidoo kale waa lamid, asna waa kana, laba sariir asna taalo.
Asna waa laba qof.
Ha, laba qof loogu talagalay. Qolka arooskana waa kana, qolka master roomka, qolka xaajiga, xaajiyada, ha, qolka nabadda waa kana, aad u weyn yahay mujida. Musqul wataa asna, musqul aad u weyn oo kaaliska arag ah. Sidoo kale qolka fadhiga aadayna asna insha Allah. Wow. Qolkan waa ujeedin, waa qolka fadhiga, aad aad u weyn yahay. TV-gana wataa, miiskan waa miiska cuntada lagu cunaayay. Wow, aad u diyaarsan yahay. Waa miiska cuntada lagu cunaayay.
Miiskiisii fadhigiisa.
Ah, kaaliska arag waay. Marti hadda ku imaata, musqusha waa kan. Musqusha waa kana, albaabkaas kusoo baxaa, fadhiga fadhiisanaa, musqushaan isticmaalaya. Jikadana waa tana, jikadana waa tana, aad u weyn tahay. Finjeerka meeshaan loogu talagalay, kuukarka waa kanaa, meeshaan qasaaladii iyo badarka, raashinkii sanduuqa. Albaabkana banaanka waaye, banaanka lagu baxay. Waa kanaasna albaabka banaanka lagu baxay waaye. Waa inaba caadi maaha. Laba, saddex albaab uu leeyahay. Kan fadhiga laga soo galaayo, kan koowaad aa kasoo galan, kanaa ka bixinay. Guri ay inaba caadi yihiin waay, kaal iska arag waay.
Gurigan marka hadda aana soo tustay ee shanta qola, asi dhan bishii meeqa waa tiri?
Bishii markii hadda ay kire ay tahay, hadhow wax walbaa is bedeli karaan, maadaama hadda wax yar xaafadda ay ka fog tahay.
Qiimaha hadda isbedela hadda just now $250 waay.
Macnaha hadda $250.
Ha, laakiin mar hadda beeca lagu hormaraa. Sababtoo ah shirkadda wax ma ka ideyso.
Sax waay.
Shirkad beec la waaye.
Shakhsiyaadka laakiin markay gataan.
qof Camal gadanaayo, qofka waxaa laga yaabaa inuu maqan yahay, waddanka maqan yahay. Kabacdi waa loo sii kireeyaa. Isla shirkada u kireeya.
Marka qiimihiisa hadda lagu kireynaya qof markuu gato waxaa waaye
Ha, qiimaha hadda maadaama xaafadda wax yar maaragtay laamiga Daarusalaamta caadiga 2 kilomitir u jirto, wax yar xoogaa qiimaha waa la dhimeeyey si micnaha xaafadda loo shido.
Sax waay, sax waay.
Laakiin markay kala kacdo
Wax kasta isbedeli kara markaas.
Wax walba isbedeli karaa.
Saaxib yaal, waxaa waaye xaafadda innaba caadi maahan oo aad iyo aad ay u qurxoon tahay. Xaafadda Mumtaas run ahaantii xaafad ahaan iyo deegan ahaanba labadaba innaba caadi maahan. Hadda gurigan aad taagannahay oo 107,000 la dhahay haddii aad gadanaysid, halkan waddo weyn ayaa ka marto. Sidoo kale gadaashiisna sidoo kale wuxuu ii sheegay in waddo kale ay marto. Guriga kale oo asagana oo laba jidlaha ahayn oo hal jidlaha ahayna, asagana wuxuu ii sheegay inuu yahay 105,000. Waxaa 2,000 ay isdheer yihiinba. Maxay tiri saaxib, xaafadan dugsi qur-aankeedii iyo masaajidadeedii ka waran bal?
Hadda xafiiskan waa xafiis guryaha lagu gadayay. Dugsiga qur-aanka waa kanaa. Masaajid halkaas ku yaalo hadda ku meel gaara, laakiin masaajid saddex biyaan loo dhisi rabaa.
Oo shaqadiisa socoto.
Oo shaqadiisa oo socoto.
Waa gartay.
Supermarket ay leedahay. Qashinka waa free 5 sano iyo security inta guryaha deynteeda ay socoto. Qashinka iyo maaragtay security free waaye.
Free ku tahay.
Free ku tahay. Marka kaal iska arag waaye, amnigeeduna waa kaal iska arag.
Intaas Service ahaana loo bixinaa.
Service ahaan waaye.
Okay. Dugsiga iyo iskuulka oo kale ma laga dhisay xaafadan?
Iskuul waxay leedahay, iskuulka Daarusalaam International School oo international ahaa.
Iskuul weyn aa jiro leeyahay.
Wiilka waxaa laga yaabaa ilmaha hadday qurbaa ka imaadeen, shahaadadooda qaatay international waa. Wadanku imaado u laabanaa, shahaadada soo geysanaya.
Sida hadda localka maaha tan oo Soomaaliya
Sida localka maahan, waa iskuul international ah. Marka sidoo kale waxay leedahay beer Daarusalaam eedana qofkii xaafadan soo degaa waxaa waaye iskoon fiican loogu sameynaa dad deegaanka ah.
Oo beerta eedana Deegaanka.
Ha.
Dadka lamid
Adeeg service ay leedahay, internet ay leedahay 4G 5G ah oo shirkadda ku taalo. Kaal iskaar waa. Marka xaafadan waxay leedahay tendada dheer maaragtay oo 5G ga inta way leedahay.
Tii hadday aan soo tusayso kale leedahay.
Ha, tii hadday way leedahay. Sidoo kale waa ujeedaa wax fiilaa iyo wax koronta kor ma samayn wax dhan waxaa waaye xaafadan iyo Daarusalaam oo dhan fiilada wax dhan dhulkaa marsiiyey.
Wax walbo gudaha Dhulka la marsiiyey.
Ha.
Hadday biyo noqoto iyo
Hadday biyo noqoto, hadday koronto noqoto, hadday internet noqoto, intaba dhulkaa marsiiyey.
Okay. Internetka eedana waa halkan internet, maadaama ay magaalada ka fogtahay, internetkeedu wuxuu yahay lama dhahay waa 5G.
5G waa haa.
Waa la hormariyey.
Securitykeedana waxa waaye waa haay meel walba waxa waaye sandaqada waxaa taalo.
Top waaye. Saddex guri markaa socotidbo sandaqa security fadhiyo.
Taal, haa.
Okay.
Waa safe.
Soo marka waa lagu weydiinaya meesha socda iskama geli kartid. Haddaadan
Haa, marka dadka oo maaragtay Daarusalaam degan xataa waxaa u sheegaa inay xaafadan usoo lagu baxsadaan, lug ku imaadaan. Sababtoo 2 kilomitir oo jirta. Ewel waxaa la dhihi jiray Daarusalaam waa yar tahay, dhexdeeda laguma socon karo. Hadda waa 2 kilomitir.
Ayadii dhexdeeda 2 kilomitir isku jirta xaafad kale iyo xaafadaas.
2 kilomitir ha. Hadda dabaqada kasoo tegayna 2 kilomitir inta noo jirtaa, hoos oo lagu baxsan kartaa.
Aad iyo aad. Saaxib yaal, sidoo kale saaxiibkii Mahad Caraale wuxuu leeyahay kambani oo kireeyay guryaha. Kambanigaaga bal shaqooyinka uu qabto wax nooga sheeg.
Kambanigayga waa Caraale Service. Wuxuu qabtaa kireynta guryaha iyo iibinta dhulalka iyo iibinta guryaha intaba uu qabtaa. Waxaa waaye lambaradeeda meeshay saaran yihiin. Wixii Daarusalaam u baahan.
Haddii kiri noqoto iyo hadday beec noqoto waa
Haddii kiri hadday beec noqotaba, intaba waxa waaye waa lasoo dhaweynaya qofka.
Aad iyo aad. Saaxib yaal, waxaa waaye ninka dhalinyarada nin aad u shaqo badan waaye run ahaantii oo aaminna ah. Annagana waxaa idin leenahay haddii meeshaan ay dan idinka soo gasho, ama beec ha noqoto ama kira ha noqoto, inaad la soo xiriirtiin. Nambaradiisana waa kuwaana hoos idin soo dhigaa. Aad aad mahadsantihiin. Saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay dhammaadka muuqaalkeena. Waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartaan, videogana aad like noo saartaan.
Casarliiqa galabtii markaad eegto cimilada.